Munaasabadda ayaa ahayd mid taageero ay ugu muujinayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo horey u soo noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano isugu jira heer federaal, heer maamul goboleed, haweenka ururka qaranka Soomaaliyeed, ururka musharaxiinta gabdhaha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ururka musharaxiinta gabdhaha Soomaaliyeed Nasra Axmed Cali Nuur Shiino iyo xildhibaan hore Sahra Cumar Maalin ayaa munaasabadda ka sheegay in xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay tahay haweeneyda mudan xilligan in loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Maanta waxaan meeshaan u joogno ma ahan aroos, ma ahan, maxaan ku dhahaa, wax kale ma ahan. Waxaan u fadhino waa Foosiye Xaaji Aadan oo aan rabno inaan annaga iyada aan shucuurteena iyo waxa aan nahay inaan u sheegno, inaan gabdhaheena aan u baahan nahay gabarna matasha oo meesha aan u socono iyo hiigsigeena nooga hadli karta inay tahay. Markay aan aragnay inay iyada soo sharaxday, dowladda waxaan u sheegaynaa inaan u baahan nahay oon ka codsanayna 1001 jeer gabadheena walaasheena Foosiye Xaaji Aadan inay noo soo, maxaan ku dhahaa, noo doortaan oy noo geeyaan positionkaas oyna u qalanto oyna ogtihiin. Foosiye aniga taariikhdeeda ma ka sheekeyn karo, sababtoo qof kasta oo gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo nin kasta oo Soomaaliyeed wuu ogyahay. Raggeena Soomaaliyeed iyagoona og waxqabadkeena iyo waxa aan nahay ayay haddana na xaqiraan.
Aqoonteedu waa leedahay, waa la soo tijaabiyey, waa soo shaqaysay. Qof walba oo soo shaqeeyey muxuu ahaay khalad iyo saxba waa geli karaa. Khaladaad hadday yeelatayna waa Xasan Sheekh wuxuu yidhi wixii hore waa la cafiyey. Mar haddii la cafiyey oo qof dumara aan rabna in meesha la keeno, waa inay Fawziye noqoto.
Dhankooda xildhibaan Nasra Sheekh Mahdi iyo senatar hore Nuura Faarax Jaamac ayaa munaasabadda taageero xoogan ugu muujiyey xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana ay sheegeen in ay tahay qof kasoo dhalaali karta waajibaadkeeda shaqo haddii loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Cidda keliya ee aanu maanta ku calool fayoonayno waa Foosiya. Madaxweyne, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo haweenkii Soomaaliyeeda, annagoo qoyskii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadana, waxaanu codsanaynaa in Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, cid uga mudan garan maayo anugu maanta oo joogta. Waanu ognahay oo waxaa la yidhi ilmaadeeri waa in istaqaano, inta ordaysa oo waa garanaynaa inta ordaysaa. Marka run laga hadlo, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan qof gaari karaa ama se dhoweyn karaa kuma jiro. Waxaan leenahay madaxweyne, yay ku dagin Foosiye. Waad garanaysaa wasiirkaagii arrimaha dibadday ahayd, waxaad garanaysaa heerkii aad ka gaadhay caalamka iyo soo dhoweyntii xukuumaddaadii waqtigii aad madaxweynaha ka ahayd. Foosiya waxay ahayd dadkii kula shaqaynayay. Maantana waxaanu ku wadnaa Foosiya.
Fawziye Xaaji Aadan in la siiyo kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaan nahay dumarkii Soomaaliyeed, waa dareemi kartiin maanta shucuurteenna sidaan usoo bannaan baxnay. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu garab nagu siiyo ee ra-iisul wasaaraha Xamza inuu maanta gabdhaha Soomaaliyeed uu magacooda kor u qaado. Madaxweyne Xasan mar walba waa ninka haweenka Soomaaliyeed garab taagan. Madax ra-iisul wasaare Xamza asagana runtii waa nin aada u fiican. Marka waxaan leenahay gabadha Soomaaliyeed Fawziye Xaaji Aadan inaad siisiin xilka ra-iisul wasaare.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa madasha ka jeedisay khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana ay ku nunucsatay doorkeeda shaqo ee kaga aadan siyaasadda Soomaaliya iyo horumarka haweenka Soomaaliyeed intuba.
Waxaynu u baahannahay inaynu isugu nimaadno meelo badan, marar badan la tashado, marar badan laga hadlo maxaynu qaban karaa iyo maxaynaan qaban karin iyo halkee baa dalkeenu u socdaa. Africa iyo Geeska Afrika toona lama tartami karo, caalam kale lama tartami karo. Iyaguna waxaynu haysano ma haystaanba. Waxaynu haysano cid haysataa adduunka ma jirto. Marka xataa bada, labadaa badood ee Badda Cas iyo badda Hindiya haddii aad eegto, hawada ka dhexaysa dabayshaas laga sameeyo dabka korontada laga sameeyo adduunyada ta ugu xooga badan weeye. Waa wax weel baanka yaal. Xoolaha nool adduunka dalka ugu xoolaha nool marka dadka loo tiriyo weeye. Marka waxaynu u baahannahay keliya maskaxda inaguna inaynaan dib isu dhigin, haween ahaan aynu dee la qabsano, girgirka ku qabsano siyaasiyiinta ragga ah, nidhaahno annaguna waa jiraa, waa joognaa, annaan dib dambe aydaan u fadhiisanin, kana bilowno in xisbiyada aynu, ma garanaysaa, la taabageliyo oo aynu u maaragtay u mudaharaadno. Waxaan Kusoo gabagabaynayaa anigoo aada iyo aada iyo aada idinka mahadnaqaya maaragtay dhiirigelintan iyo taageeradan ay tusteen ee niyad iyo qalbiga aada dareenkaygana u kicisay. Haddaynu weyno positionkana, meelo badan oo kalean wax ka qaban karaa. Ma aha meeshii ugu dambeysay saa u sheegayseen, meelo badan baa soo maray, wax badan baan adduunka soo qabtay. Jaamacadaan soo sameeyey, waxaan soo sameeyey UN taan usoo shaqeeyey, macalimad baan mar ahaa, maxay ahayd, international organizations waaweyn oo Ingiriiska iyo Yurub aan kasoo shaqeeyey, maaragtay UN taan u shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibaddan 13 sano diblomaad ka ahaa oo ilaa safaarad anoo ka madaxa aan ka tegey. Markii dambena wasiir iyo deputy prime minister baan noqday. Waan gaadhay meelshii aan gaari karay, waan gaadhay inaan ra-iisul wasaare sii haye aan noqdo, waa gaadhay inaan madaxweyne isu taago. Marka intaa ka badan hadda tan waa uun waxaad qaban karto qaba mooyaane, waxaan maaragtay aada ugu dheganayna maaha. Waxaanan is leeyahay haddii Ilaahay calafkaaga ku siiyana waad helay, haddaad weydana wax badan oo qabyo abaa inoo yaalla oo aynu qaban karno. Marka mar kale aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Shucuurtayda ma cabiri karo, af hadal kuma cabiri karo saa maanta dareenkayga aada u kiciseen. Aad baan idinka mahadnaqayaa, guul baan inoo wada rajaynayaa. Dhammaantiin siyaasiyiin baa tihiin, xildhibaanaa isku daydeen, mustaqbal weyn baa leedihiin. Aan gacmaha isqabsanno, wax badan badan badanna waa wada qaban karaa.
Dhiban Bowlow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.